Aan ku bilaabo dabashana qiimaha list markaan ugu horeysiiyo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda loo magacaabay waddankaasi Suuriya ayaa bilaabay inuu wada tashiya la yeesho qaar kamid a hadhaadiga xukuumaddii ka baxsatay dalka uu hogaaminayay Bashaar al Asad. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Al Bashiir uu durba bilaabay wadahadallo wax ku oola oo uu la yeelanayo, ayaa layidhi, qaar kamid a kaadiriinta waaweyn ee ka harsan dowladii, kuwaas uu kamidka yahay baa layidhi ra-iisul wasaaraha diiday in uu waddankaasi ka cararo ee isagu sheegay inuu talada wareeji doono. Wararka ayaa xaqiijinaya inuu sidoo kalena uu dhowr arrimood oo muhiima uu kala hadlay qaar kamid a mas-uuliyiinta oo ay kamidka tahay adkeynta iyo kor u qaadista dowladnimada iyo dalkaasi in si dhaba xukunkiisa wanaagsan ay ugu soo wareejiyaan xubnaha raadiga. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka ayaa sheegay goor sii horeysay inuusan gebi ahaanba waddankiisa uu ka labalabee doonin kana noqon doonin in ay xukuumaddiisa ay la shaqeeyaan, ayuu yihi, isbedel doonka, gaar ahaan kuwa halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa xaqiijinaya in Albashiir uu haatan uu rajeynayo in sii socodsiinta xukuumadda. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xukuumadda cusub ee Syria ay magacaabeen kooxaha waddanka qabsaday ay noqoto mid loo dhan yahay. Mareykanka ayaa rajeynaya inay noqoto xukuumaddu mid gebi ahaanba loo dhan yahay oo wadar ogol ah, wuxuuna kaloo sheegay inay ka dhex muuqdaan dadka laga tirada badan yahay ee waddankaasi ku dhaqan inay muhiim khaas ay tahay. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Matthew Miller ayaa sheegay inay gebi ahaanba su-aal ay saaran tahay ilaa hadeerto in golaha wasiirada ay iska dhex arki doonaan dhinacyada oo dhan. Waxaa la sheegay in uu isku dayi doono hogaanka cusub ee la doortay in si aada u xoogan loo xaqiijiyo inay dhinacyadu ay ka dhex muuqdaan, gaar ahaan kuwii dagaalka soo wada galay iyo kooxaha kale huwanta, kuwaasoo la aaminsan yahay inay leeyihiin taageerayaal dabadeed oo kala duwan. Dalalka reer galbeedka ayaa ku cadaadinaya wasaaraha cusub dirbabe inuu golihiisa wasiirada ka dhigo kuwa ay ka dhex muuqdaan dad yooga qaarkood, gaar ahaan kuwa diimaha, gaar ahaan kuwa laga sii tirada badan yahay sida Kiristaanka, Calaawiyiinta iyo sidoo kale Shiicada waddankaasi ku dhaqan, iyadoo dhanka kalena ay sheegeen in ururadii kale dagaalamayay sida Kurdiyiinta oo kale iyagana loo baahaya inay ka dhex muuqdaan. Dhinaca kalena, sida wararka cala dhinaca darasada wajina qiimaha leh ee dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in aysan hadeerta weli qorsheynin inay si degdega u furto safaaradii Mareykanka ee dalkaasi tan iyo 2012-ka xidhnaad. Mareykanka ayaa safaaraddiisa xidhay sanadkii 2012-kii kadib markii ay sheegeen in waddankaasi ay ka socdaan tacadiyo, xilligaas oo cilaaqaadkii Suuriya iyo Mareykanka uu xumaaday. Waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku hadeerto aysan si degdega u qorshey doonin arrintan, laakiinse waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan cilaaqaadka wanaagsan ee la leeyihiin, ayuu yidhi. Matthew Miller ayaa yidhi: "Ma odhan karo hadeerto maali hiblaa la furaya safaaraddanada," laakiinse wuxuu yidhi tan iyo intii la buriyey Bashaar al Asad, Mareykanku waxa uu gebi ahaanba uu sugayaa in si aada u xoogan uu ula socdo, ayuu yidhi, kooxahan ay ka midka tahay Xayaa Taxriir al-Shaam in ay noqdaan, ayuu yidhi, kuwa guusha ballaaran ay gaadheen sidii lagu heshiiyey u fuliyay in kale. "Waxaan rabnaa," ayuu yidhi, "gebi ahaanba inaan aragno arrimaha oo dhan in ay u diyaar garoobaan si wanaagsan, kadibna waxaanu aqoonsan doonaa dowladda dalkaasi Suuriya, waxaana ay noqon doontaa," ayuu yidhi, "mid aanu dib usii furno safaaraddeeni sida ugu dhaqsaha badan." Laakiinse waxa uu sheegay in ay arrimuhu kala horeeyaan oo step by step ay tahay. Dhanka kalena, hogaamiyaha ururka Xayaa Taxriir al-Shaam ayaa sheegay in aysan kooxdiisu hadeertay wixii ka dambeeya aysan sii wadi doonin dagaalo hor leh, wuxuuna sheegay in dadka reer Suuriya ay dagaalka ku daaleen. Suuriyaanku dagaalka aad iyo aad ayay dalka ugu daalay iyo dadkuba, sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahnay, ayuu yihi, in aanu si nabadgelya oo salmi ah aan adduunka o dhan ula shaqaysano. Waxa uu sheegay inay hanaan wax ku oole oo dowladnimo ay keenayaan. Wuxuu yihi: "Aniga waxaan ahay hogaamiyaha jabhadda Xayaa Taxriir al-Shaam, isla markaana waxaan doonayaa in wadanku uu noqdo mid dowladnimadiisu ay hagaagto," ayuu yihi Axmed al-Sharac, kaasoo gebi ahaanba iska bedelay magaciisii jihaadiga ahaa ee Abu Maxamed al Jawlaani, kaasoo gebi ahaanba uu ahaa magaciisa afgarashada. Haatan waxa uu sheegay in dhinacyada oo dhan ay rabaan inay ka shaqeeyaan hal shay marka ay noqoto, ayuu yihi, cabsida ka imaanaysa, buu yihi, qaar kamid a kooxaha. Waxaa kamid a, buu yihi, cabsida ka imaanaysa maleeshiyaadka, buu yihi, Xisbullah, kuwaasoo uu sheegay in ay gebi ahaanba halka dhibaato ka geysteen. Waxyaala kuwa naga baqaya ee naga cabsanaya waxaa weeye, ayuu yidhi, waa kooxda la yidhaahdo Xisbullahi. Wuxuu ku dhawaaqay in ururka Xisbullahi laga siibi doono gabi ahaanbana talada wadanka Suuriya ay kuleeyihiin. Wuxuu yihi: "Xisbullahi waxay noqon doonaan kuwo aan kula xisaabtano dembigii ay naga galeen, sidaa daraaddeedna waxaanu ka xididasiibi doonaa cilaaqaadka ay la leeyihiin Suuriya." Tan ayaana loo arkaa, ayaa layidhi, in marba marka ka dambeysa ay muujinayso in sababta ugu weyne dalalka reer galbeedku ay u taageereen kooxdan ay tahay inay ka horgeeyaan ururka Xisbullahi oo Israa'iil kasoo quusatay oo dagaal aad baan kula jirtay. Dabashana qiimaha badan, waxaan rabaa dadkeena Soomaalida ahi runtii marba marka ka dambeysa waxaan sii fahmaynaa in ay yihiin dad eventistayaal, dad dhacdada kaliya ka fekeraa, laakiin maxaa ka dambeeya, maxaa ka horreeyey, maxaa meesha soconaya aan fahmin. Waana nasiib dar inaan saas inaan noqono, aad bay nasiib darro u tahay. Waxaan rabaa haddii lahayd ma dhowaan waxaan soo wadaa barnaamij aada u ballaaran oo gebi ahaanba isbedelkan siduu ku bilowday, cidda maalgelisay, cidda ka dambeysay, cidda loo wakiishay, ujeedka laga leeyahay.
Waxyaalaha mucjisooyinka ah ee dhacay ee dalalka reer galbeedku ay sameeyeen ee arrintan ku hoos jirta aad ogaa doontaan. Hadalka ninkan hadda TV-ga Sky News waad ka daawan kartaan, u hanjabaya Xisbullahi, u hanjabaya Axmed Al-Shara, u hanjabayo waxaasoo dhan. Laakiin Soomaalidu ma cadda. Soomaalidu waxaa u daaran cajalad la yidhaahdo Shiica iyo Sunni oo caalamu Islaami meel ay ka jirto aan Soomaaliya ahayn aan ku arki waay. Baraha bulshada markaad fiiriso Carabta, hadda waddan Carabeed baan joogaa, wadamada Carabta mid kamid aan joogaa. Shalay waxaan joogay waddanka Carabta kuwa ugu waaweyn ayaan joogay, Sacuudiga. Cid hadal haysa horta Sunni iyo Shiico Soomaali umaad arkaysaa. Cid qadiyaadka adduunka ka dhacaya diin la xidhiidhaysana Soomaali umaad arkaysaa. Qof walba dantiisu wata, laakiinse dadku waxay isku dayaan inay ogaadaan marba ururka soo baxaya ayaa ka dambeeya, maxaa laga wadaa iyo u shaqeynaya adduunkana. Dadkan maanta jooga ee arkaysaan oo dhan kulligood waa wada shaqaale, waa dadyow lagu shaqaysanayo. Mid walbana meel buu resourcekoodu meel buu ka yimaadaa, meel baa laga quudiyaa. Haddaadan meesha ogeyn ood garan karaynin, hadda waa arkay Soomaali Maxmed oo dhan, waxaad garan kartaa Soomaalidu waa infants. Infants maxaa la yihahdaa? Waa dadka maalintaa waxaa dhaca uun arka. Waa nasiib daro. Marka barnaamijkaas insha Allah waxaan idiin keenaya cadaymo iyo waxyaalo waaweyn. Waxaan yaryar waa piece of cake. Waxaan hadda isagoo qirtay iyo waxyaalahan yaryar waa wax yar bay noqon doonaan. Sida wararku ay sheegayaan dhinaca waddankaasi Suuriya, nidaamka sanooniyadda Israa'iil waxa ay qorshayaashooda guracan ayay sii wadaan. Israa'iil ayaa la ogaaday in ciidankeedu ay kusii siqayaan wadankaasi, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiintu ay sheegeen in ay nidaamka Israa'iil ee sanooniyaddu ay qorsheynayaan dagaallo aada u waaweyn. Qorshayaasha xunxun ee Israa'iil haddeerta waxaa ka mid a mid uu ku dhawaaqay wasiirkooda gaashaandhigga, wuxuuna sheegay in ay ka dhigi doonaan wadanka Suuriya wadan hubka ka caagan. Waxa uu sheegay in ay go-aan ku gaadheen, isaga oo markaasi uu dhinac fadhiyey ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo la yirahdo magaciisa Israel Katz, in gebi ahaanba wadankaasi laga baabi'iyo dhammaan warshadaha awoodda u leh inay hubka soo saaraan, si uu wadanku ula mid noqdo wadamada Lubnaan iyo wadanka loo yaqaano Falastiin. Wuxuuna sheegay inay noqon doonaan meel ay shita kala socdaan. Dhammaanba waxaanu abuurnay aag loo yaqaano aagga gebi ahaanba militariga hubka ka caagan, kaasoo ay ku jirto in aanu ku dhowaano aagaga ay ka midka tahay koonfurta iyo bartamaha wadanka Suuriya. Ciidamada Israa'iil ayuu sheegay in awaamiirta la siiyey ay tahay inay soo wada ogaadaan toddobaadada soo socdo dhanna ay cidhib jaraan waxa ka hadhay dhammaan warshadaha hubka samee kara, kuwa kiimikada, kuwa baabuurta gaashaamaan soo saara, kuwa sawaariikhda iyo sidoo kale agabka kale ee Israa'iil khatarta ku noqon doona mustaqbalka oo dhan, taasoo uu sheegay ilaa hadeerta inaysan jirin cid ka hortaagan inay baabiyaan. Ma ogolaa doono in gebi ahaanba wax halisa ay nooga timaado Suuriya. Sidaa daraaddeed innagoo aanan isticmaali doonin inaan nasiibsanno, waxaanu baabi'i doonaa dhammaanba agabka soo saara warshadaha iyo dhammaan eryadaas oo dhan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ciidamada wadankaasi Israa'iil la sheegay inay ku dhawaadeen magaalada caasimadda Dimashq. 25 kilomitir oo u dhiganta 15 mayl ayay u jirsadeen ciidamadaasi. Laakiinse wasiirka gaashaandhigga oo arrintaasi toos loo weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi uu qaabilsan yahay taliyaha aagga Suuriya, Colonel Nadav Shoshani. Nadav Shoshani oo goorsii horeysay warbaahinta la hadlay ayaase sheegay inay been tahay in ay 15 mayl ay u jiraan magaalada caasimada ah ee Dimashq, laakiinse wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqa ka socda Dimashq oo dhan ay la socdaan. Sidaa daraaddeedna waxaa kaliya hadeerta diiradda ay u saaran tahay ay tahay inay baabiyaan islamarkaana meesha ka saaraan agabka militariga ee deegaanadaasi ka jira. Wuxuu ku tilmaamay in agabka militariga iyo agabka awoodda u leh inay militariga soo saaraan ee qalabka warshadaha ay yareeyeen. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa goorsii horeysay cagta marisay dhammaanba maraakiibtii dagaalka ee dalkaasi. Wararka ayaa xaqiijinaya in si aada u xoogan loo baabi'iyey wixii ka hadhay maraakiibtii, iyadoo dekedaha waaweyn ee dalkaasna dhaawacyo aada u xoogan Israa'iil ay u geysatay. Ilaa iyo hadeerta kooxaha wadanka qabsaday kamaysan hadal, wax tallaaba aana kamaysan qaadin, sidoo kalena ma aysan cambaareen weerarka aadka u xoogan ee Israa'iil ay ku burburisay dekedihii wadanka. 11 markab oo nooca dagaalka ayaa la aaminsan yahay in ay Israa'iil ay si toosa ay u baabi'isay, waxaana la sheegay in 11-kaasi ay markab ay kamid ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee wadanku uu lahaa, ahaana karayana wixii ugu dambeeyey ee agab militariya ee wadanka Suuriya uu lahaa, gaar ahaan dhinaca badda. Israa'iil ayaa sheegtay inaysan ogolaa doonin sii socoshashada agab noocaas oo kale inuu agagaasi ka dhawaado, waxaana ku tilmaantay in ay burburinta ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka F-22 iyo F-35S. Iyadoo dhinaca kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay tani tallaabadii koowaad ee loo qaaday si Suuriya looga dhigo wadan hubka ka caagan. Wuxuu sheegay in 250 weerar oo dhinaca cirka lagu qaaday, ayuu yihi, gudaha Suuriya 48 saacadood ugu dambeeyey. Hay-adda u qaabilsan la socodka basaasida arrimaha wadanka Suuriya ka soconaya oo Ingiriisku lacagta uu siiyo, laakiin ah dad Suuriyaan oo wadankooda basaasa, xogana kasoo saara, oo la yidhahdo The Syrian Observatory for Human Rights, ayaa sheegtay in Israa'iil ay meelaha ay duqeysay ay yihiin dhammaan meelihii hubku yaaleen, ayuu yidhi mid kamid a xubnahaas hadlayay. Waxaa Israa'iil gebi ahaanba ay duqeysay inta badan goobihii military ee Suuriya ku yaalay, oo ku jiraan kuwii hubka ee warehouseyada ama bakhaarada hubka ee ku yaalay airportada, Gaar ahaan ayay yidhahdeen agaga raadarada, kuwii military signal stationska, kuwii muhiimka ahaa, ammunitionka, rasaasta iyo depotska waaweynaa oo dhan, ayuu yidhi, ayagoo hay-adan mar walba cambaarey jirtay ficilada ay qaadaan Suuriyiinku, laakiinse aan tan soo hadal qaadin. Magaalada dekeda ku taalla Latakia ayaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay dhulka dhigtay dekedii weyneed, halkaasoo ay ku baabi'isay agabkii ugu badnaa. 250-ka weerar ay Israa'iil ku qaaday dhulkaasi ayaa lagu tilmaamay inuu yahay wadanka saddexaad ee ugu weerarka badan ay ku kicisay 48 saacada ugu dambeeyay, marka laga reebo labada dal ee horey u burburisay ee Falastiin iyo Lubnaan kale ah. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dalalka reer galbeedka ayaa u riyaaqay arrintan, waxayna sheegeen inay muhiim tahay inay Israa'iil ay hubiso in ay abuurto jawi inay khatar halkaasi aysan uga imaanin iyo inaysan kansho u helin xukuumad kastoo ka dhalata waddankaasi Syria dib dambe inay u hesho agabkii iyo hubkii uu maamulayay madaxweynihii waddanka laga buriyey ee Bashaar al Asad. Xadgudubka Israa'iil ay ku geysatay dhulkaas oo dhan ma jiraan cid muujinaysa oo inay ka xun tahay, mana jirto ilaa iyo haddeerta waddan ka mid a kuwa reer galbeedka oo cambaareeyey. Ma muuqato xataa in ay ka xun yihiin. Sidoo kalena kooxaha waddanka qabsaday waxay u muuqdaan, ayaa layidhi, kuwa aan dal iyo heelo toona kala ahayn. Dhinaca kalena hay-adda loo yaqaano Ambrey, oo iyaduna kamid ah hay-adaha basaasiinta ee dalalka reer galbeedka, sidoo kalena sheegta inay badaha ka shaqaysato oo kamid ah kuwa maansooniyadda, ayaa sheegtay in ay xaqiijiyeen in lix markab oo waaweyn oo ahaa kuwo agaba oo ay isticmaali jireen militariga waddanka Suuriya la burburiyey, laakiinse aysan wada haynin xogta 11-ka kale ee la sheegayo. Waxayna ku tilmaameen in dekeda magaalada Latakia ee badda Mediterranean-ka saaran ay burbur aada u xoogan ay gaadheen, kuwaas ay ku tilmaameen in la bartilmaameedstay, eray ay isticmaaleen oo ah ciidamadii iyo agabkii Bashaar al Asad. Hase yeeshee ma jirin halkaasi ciidan Bashaar al Asad maanta daacad u ahaa oo joogay. Ciidamadii militariga waddanka Suuriyana waxa ay kala noqdeen wax jabhadaha raaca iyo wax hubka intay iska dhigaan dharka shibilka gashada oo suuqa iska maraya, kuwaasoo dadkooda dhinac ka raacay. Hase yeeshee waxay u egeen si ay ugu qiil sameeyaan weerarada argagixisada Israa'iil ay sameynayso inay ka dhigeen arrinta noocaas inay ku dhammaan doonto. Dhanka kalena dowladda Maraykanka ayaa weli loogu baaqayaa inay u diyaargarowdo inay liiska argagixisada ay ka saarto iyada Ingiriiska hay-adda loo yaqaano Xayaat Taxriir. Aqalka sanadka dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay fayl gacanta ku hayaan, kaasoo muujinaya inay dhowaan rabaan in ururkaasi ka saaraan liiska argagixisada. Dhanka kalena waxaa wararku ay xaqiijinayaan dalka Ingiriiska, isaguna kamid ah wadamada cilaaqaadka xun la lahaa hay-adan, laakiinse berihii ugu dambeeyey la heshiiyey, ay ka fikirayaan in iyaguna ay liiska argagixisada ka saaraan. Madaxweynihii dalka Brazil Luis Inácio Lula da Silva ayaa la sheegay in xaaladiisu ay fiican tahay, kadib markii la sheegay in lagu sameeyey wax loogu yeedhay markaasi qaliin deg deg ah oo dhinaca dhiig kaga furmay madaxa. Sida ay dhakhaatiirtu sheegayaan, madaxweynaha wadankaasi oo kamid ah madaxweynayaasha codkarka sida weyn qadiyadda Falastiin u taageeray, aadna uga soo horjeestay xasuuqii trabeelka ahaa ee lagu sameeyey dadka reer Falastiin, ayaa la sheegay in xoogaa dhiiga uu kaga duulay dhinaca madaxa, taasina ay dhalisay in dhakhaatiirtu ay si deg dega ay u galaan howlgal qalin. Lula waa 79 jir, waxaana la sheegay in habeen hore cusbitaalka Sirio Libanese ee magaalada Sao Paulo ee xarunta wadankaasi la geeyey, kadib markii uu sheegay inuu madax xanuun aada u daran uu dareemayo. Dhakhaatiirta ayaa markiiba waxay ku sameeyeen baaritaan dhinaca madaxa, waxayna ogaadeen in uu jirto waxoogaa dhiiga oo u muuqday inuu madaxa kaga furo rabay. Haatan xaaladda madaxweynuhu waa deganta, islamarkaana waxa uu qaadanaya cuntadiisa si caadi ah, wuxuuna ahaa doonaa nin lasii fiiriyo maalmaha soo socda, yiri Dr Roberto Cavalli oo kamid ahaa dadkii markaasi dhakhaatiirta khaaska u ahaa madaxweynaha. Afhayeenka madaxweynaha oo la yiraahdo Paulo Pimenta ayaa raadiyaha u sheegay in Lula uu noqon doono qof sii nasta, islamarkaana sii jooga ilaa iyo 48 saacadood qeybta xaaladda adag ee ama xaaladda loo yaqaano intensive care unit ee la doonayo in laga qabto shaqada joogtada ah iyo caawinta 48 saacadood soo socda. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uu yahay nin degan, miyir qaba, islamarkaana wuxuu yihi aan gebi ahaanba fiican, hase yeeshee uusan gaadhin xaalad la geeyo qeybta soo raysashada ee waadhka. Si kastaba noqotay, madaxweyne Lula da Silva ayaa la sheegay in uu beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu kamid ahaa dadka sida weyn u doonaya in laga hoosbaxo ku tiirsanaanta lacagta doolarka ee Mareykanka, isagoo dhowaan saxeexay qorshaha BRICS-ka ay doonayaan inay u dhaqaaqaan hanaan kale oo ay kamidka tahay in lacagta doolarka la yareeyo. Taas ayaa keentay lacagta loo yaqaano bitcoinsku ay kor u kacdo, kadib markii wadamada BRICS ay sheegeen inay lacagta doolarka ka tala bixi doonaan, iyada oo waxa loo yaqaano halka coin ama halka qadaadiic ee lacagta ee loo yaqaano bitcoinku ay toddobaadkii hore ay gaadhay ilaa iyo $100,000. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay hoos u dhacday, haddana wararka haddana waxay xaqiijinayaan in dowladda Mareykanka madaxweynaheeda Trump uu doonayo marka uu saajigada u qabsado inuu meel mariyo qaraar cusub oo dowladda Mareykanku ay doonayso inay ku meel marsato kuna ogolaato Lacagta loo yaqaano Bitcoinka. Dhinaca kalena, 13 sannadood kadib, madaxweynihii sida weyn u diidanaa in uu noqdo inuu wadankaasi taladiisa u wareejiyo waa tii uu cararay, islamarkaana magaalada Moscow u gaadhay. Qaar ka mid a warbaahinta dalalka reer galbeedka ayaa qaadaa dhigay sida fudud ee Putin uu uga tala baxay ninkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa ku tilmaantay inuu ninkaasi isagu go'aansaday inuu talada wadanka wareejiyo. Hase yeeshee, dadka aadka u yaqaana Putin ayaa sheegay inuu yahay qofka go'aanka kama dambaysta ka gaadhay inaan la difaacin Bashaar Asad inuu yahay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Waxaana wararku ay sheegayaan in dad badani ay u arkeen arrintaasi inay fadeexad aada u xoogan ku noqon doonto Putin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay in uu ahaa ninkaasi mid ka mid ah dadka sida fiican cilaaqaadka ula lahaa dalkiisa, laakiinse siyaasaddu aysan ahayn joogto. Waxaa la sheegay haddaba dowladda Ruushka in haatan madaxweynaheeda ay dhaleecayn aada u xoogan ay kala kulmayo dad badan oo la taliyaal u ah, waxayna qaar ka mid a la taliyaashiisa ku tilmaameen in uu baneeyo garabka Mr Assad in ay ahayd arrin yacyacooda, heshiiskeedana uusan caddayn. Sidaa daraaddeedna sharafta dalka Russia inuu noqon karo waddan laisku halleyn karo madmadow mar kale geli doonto. Ruushku waxay leeyihiin taariikh aada u weyn oo ah dadka inay khiyaameeyaan, gaar ahaan saaxiibada. Wadamo badan oo ay saaxiibo la ahaayeen ayay si aada u xoogan Ruushku dhowr jeer ay garabkooda uga baxeen. Soomaaliya ayaa kamid ah. 1977-kii markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey qaramada Soomaaliya iyo Ethiopia, oo Soomaaliya doonaysa inay kusoo ceshato dhulkeeda la haysto ee gumaysigii sancadaha reer galbeedku ay gacanta u geliyeen nidaamka Amxaarada ee soo jireenka ah, ayay dowladda dalkaasi Russia waxay kamid tahay wadamadii cilaaqaadka aadka u dhow Soomaaliya lalahaa. Soomaaliya iyo Ruushka waagaas waxaa ka dhexeeyay heshiis military oo dhinacyo badan lahaa, oo ay ku jirtay isqalabayn, tababarid iyo sidoo kale iskaashi dhinaca xataa nidaaminta dhaqaalaha ee hanti wadaag. Hase yeeshee, dowladda dalkaasi Russia ayaa si halhaleel ah Soomaaliya garabkeeda u banaysay kadib markii ay dhibaato aada u xoogan Soomaaliya u geysatay. Inay Soomaaliya kaga baxdo garabkeedana banayso keliya kumay joogsan, way ka safatay Soomaaliya. Kumanaan askari oo Ruushku taageerayo, islamarkaana agabka ciidan ay wataan iyagu leeyihiin, ayaa kasoo doolaalo tegay dalka Cuba, kuwaas oo duqeeyey afaafka hirka ciidamada Soomaaliya ee waagaasi, iyadoo dhibaato aada u xoogan Soomaaliya ay u geysteen. Ruushkuna waxaa tan iyo intaasi lasii waday in dhibaato xoogan u geysto wadamada, gaar ahaan kuwa saaxiibada, uu marka ugu dambeysa uu ka tago, dana kalena uu qaato. Qaar kamid a masaraakiil ayaa sheegay in xataa dowladda dalkaasi Turkiga ay la xidhiidhay Ruushku, isla markaana ay u sheegeen in marka ay noqoto sugidda amniga deegaanka Hamiimi, oo ahaa saldhig military oo dowladda dalkaasi Russia ay ku leedahay dalkaasi badiisa Mediterraneanka Suuriya, uu ballan qaaday Turkigu inaan wax dhibaataa loo geysan doonin. Waxaana la sheegay in arrimo dhowr oo kale lagu kala bedeshay. Wararka qaarkood ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in haatan ay sii socoto dhowr qorshe oo hor leh, iyadoo dowladda dalkaasi Turkigu sidoo kale ay diiday markii koobaad in aysan ogolaa doonin haddii dowladda Russia aysan la qaadan qorshaha Asad meesha lagaga saarayo, inaysan dib u isticmaali doonin marinka loo yaqaano Bosphorus, kaasoo ah mid kamida goobaha bogcadaha istaraatiijiga ee badda Madow iyo badda markaasi Mediterraneanka isku xidha, halkaas oo ka gudubta magaalada Istanbul. Dhinaca kale, dowladda dalkaasi Poland oo kamid ahay wadamadii sida weyn u taageerayay qadiyadda dagaalka daba dheeraaday ee dalka Ukraine ayaa ku dhawaaqday qorshe cusub. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Poland ayaa sheegay in nabad laga amaamudi doono waddankaasi Ukraine, isla markaana uu jiro is afgarad guud oo feedha iga kara ah oo u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo dowladda dalkaasi Russia. Donald Tusk, ra-iisul wasaaraha waddanka Poland oo kamid ah wadamadii iyo dadka shakhsiyaadka ugu adkaa marka ay noqoto in lala loolamo ama hadal lagu gamo dalkaasi Russia iyo in sidoo kale taageero dhinaca saanada hubka iyo sirdoonka la siiyay Ukraine, ayaa haatan dhawaq uu kasoo yeedhay sanadkan horaantiisa ee hadda bilaaban doona. Toddobaadada u horeeyaba waxaa bilaaban doona, ayuu yidhi, wadahadallo dhinaca nabadeeda. Dabadeedna wuxuu yidhi, bisha xigtaba waxaynu ka wada hadli doonaa xabajoojin, islamarkaana waxaynu noqon doonaa mid anagu aan sii wadno. Isagoo haatan uu sheegay in uu qaadan doono wadankiisu nidaaminta iyo hogaaminta Midowga Yurub madaxtinimadiisa AU, ayuu intaas wuxuu ku daray inay waxay ka shaqeynayaan kaliya ay tahay nabad. Warar sirdoon oo dalalka reer galbeedka ka imaanaya ayaa sheegaya in dowladda Russia loogu bedelay in ay ka baxdo garabka iyo gaashaanka ay u tahay Bashaar al Asad, bedelkana laga khafiifiyo dagaalka aadka u ba'an ee Ukraine, loona ogolaado in ay gebi ahaanba ku wada hadlaan Mareykanka iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan mid kamid a taageerayaashiisa waaweyn Lindsey Graham waxaa laga soo xigtay in uu leeyahay Ruushka iyo Mareykanku waa inay ku heshiiyaan wadanka Ukraine, isla markaana khayraadka cagaaga ee dhinaca diamondka waa in biishku cunaa oo hawada lagu qaybsadaa. Sidaa daraadeedna waxay u egtahay arrintani inay noqon doonto taariikh cusub oo wadanka Ukraine lagu qaybsan doono. Waxaana la aaminsan yahay in waxyaalaha la kala faa'iiday ee dhinacyadu ay kala ilaashadeen inay tahay qolo walba danteeda inay quufto. Isku soo wada duuduubo, dhibaatooyinka hortale ee wadanka Ukraine kusoo socda waxaa kamid ah, ayaa layidhi, in xataa ilaa xad la sameeyey dano guracan oo kala duwan oo aan la kasaynin.
Meeshay ku idlaa doonaan ugu dambeynta. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay goor dambe saqbarkii gaadhay magaalada Ankara ee xarunta dalka Turki ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba uu isku diyaarinayo shirar halkaasi ka dhici doono oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in laga yeela doono arrinta badda Soomaaliya. Dad aada u badan oo Soomaaliyeed ayaa ka shakisan shirarka halkaasi ka dhacaya inay keeni doonaan ugu dambeyn in Soomaaliya la qaybsado, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen in dhacdooyinkaasi ay yihiin kuwa khatartooda keeni karaya. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynaha uu helay casuumaad rasmiya oo ka timid dhinaca dalka Turkiga, taasoo ah in ay wada hadallo ay yeeshaan saddex geesooda. Inkastoo ilaa hadeerta dowladda Soomaaliyed arrintan aysan ka hadal, haddana war qoraala oo xalay saqbarkii ama xilli ku dhowaad waqti saxarka Soomaaliya 2dii habeenimo lasoo dhigay barta Villa Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyey baa layidhi magaalada Ankara ee dalka Turki, kadib casuumaad rasmi oo uu ka helay dhigiisa dalkaasi Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa Ankara u yimid ka qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, ayaa si kooban loogu yidhi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta madax banaanida iyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu buri doono hadalkiisii hore ee ahaa in uusan weligii la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed tan iyo inta uu ka noqonayo go-aamada guracan ee wadanka Soomaaliya madaxweynahadiisa ka dhanka. Warar aan ka helino diblomaasiyiin Soomaaliyeed ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, maadaama dagaalka siyaasadeed uu kula jiro Jubbaland ay ku adkaatay, inuu si uu garab uga helo Etoobiya uu doonayo in uu gebi ahaanba uu baajiyo ballanqaadyadiisii hore oo dhanna uu ka gudbo oo ka noqdo ee ahaa inuu Soomaaliya midnimadeeda ilaali doono iyo weliba dhulkeeda la boobayo. Dhinacyada dadka ku dhaqan magaalada Idlib ayaa waxa ay sheegeen in ay si aada iyo aada u xoogan ay u filayaan in maamulka cusub ee jabhaduhu ay hogaaminayaan ay ka sameeyaan halkaasi hanaan dawli ah oo aada iyo aada u waaweyn. Si kastaba ha noqotee, ayadoo la sheegay in Idlib ay kamid tahay deegaanada aysan ka dhicin ilaa darto dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca biliqaysiga ah, ayaa hogaamiyaha ururkaasi Xayaad Sham Axmed Al-Shara waxa uu sheegay in ay ammaanayo qaar kamid a, ayuu yidhi, xubnaha dowladda ee ayagu halkaasi iska abaabulay ee isku bixiyey inay yihiin badbaadada dowladda. Uu sheegay in shaqo fiican ay qabanayaan. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba Axmed Al-Shara uu aaminsan yahay haatan in si aada u fiican ay dhinacyada oo dhan ay u wada shaqey doonaan, isagoo sheegay in dhinacyada kooxaha kala duwan ee abaabulani aysan noqon doonin, ayuu yihi, kuwo iyago dhut hubka isku jeediya. Wuxuu sheegay Axmed Al-Shara inay ka wada shaqeyn doonaan sidii Syria xabad dambe aan loogu soo celiyeen oo aan dhinacyadu isku laayeen. Dhinaca kalena, ciidamada Daacir al Suur qabsaday goorsii horeysay ayaa muuqaalo ay halkaasi kasoo duubeen waxa ay muujinayaan iyagoo inta badan fadhiistay inta badan dhismayaasha dowladda Daacir Suur ee governorka dhinaca markaasi ama gobolka dhinaca eastiga ama dhinaca bariga ayaa la aaminsan yahay inay halkaasi ay ka maamulayeen qeybo kamid ah ciidamada loo yaqaano the Syrian Democratic Forces ee loo yaqaano Kurdiyiinta. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa la sheegay iyagana dhinaca kale in dagaal toosa ay ku qaadeen dowladda dalkaasi Turkiga. Ciidanka dalka Turkiga ayaa la sheegay in uu duqeyn la egtay ciidamadaasi kolonyo ay wateen. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada dalka Turkiga duqeyn aada u ba'an ay ku geysteen 12 gaari oo la aaminsan yahay inay saarnaayeen hub culus oo ay ku jiraan, baa layidhi, agabka gantaalo iyo weliba rasaas tripela, sida ay sheegayso wakaalada wararka Reuters. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in dowladda dalka Turkiga ciidankeedu ay weerar ka geysteen dhinaca waqooyi bari ee dalka, islamarkaana ay ku khasbeen in ay baabuurtii halkaasi ay dhammaantood ay waxna cararaan waxna ay burburiyaan. Dowladda Turkiga ayaa ilo u sheegtay goorsii horeysay inaysan yeeli doonin in kooxda loo yaqaano Kurdish People's Protection Unit, sidoo kalena isugu yeedha the Syrian Democratic Force ama ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya, amase ay dowladda dalka Turkiga ay u taqaano inay yihiin kooxo ka tirsan ururka PKK, inay halkaasi ka howlgalaan. Waxayna sheegtay inay ka hortegi doonto awood kasta iyo sidoo kale karti kasta. Dowladda Turkigu waxay ka digaysaa in ciidamadeedu aysan u dulqaadan doonin hadday aragto wada wadayn ciidamadan ah oo ay aagagaasi ka sameynayaan, waxayna kasoo qaadaysaa inay yihiin kuwo iyaga ka dhana. Sidaa daraaddeedna Turkigu wuxuu sheegay inuu xaq u leeyahay inuu burburiyo. 12-kan gawaadhida ah ee dowladda dalkaasi Turkiga ay burburisay waxay kamid noqon doonaan kuwo kale oo hor leh, ayaa layidhi, kadib markii gorsii horeysayna dowladda dalka Turkiga ay duqeyn u geysatay agab kale oo la sheegay inay yihiin mid military. Dhanka kalena, ciidamada dowladda Suuriya ee loo yaqaano xorta ah, Syrian the National Army la yirahdo SNA, ay taageerada lixaad kale ka hela wadankaasi Turkiga ayaa si buuxda ula wareegay gebi ahaanba gacan ku haynta gobolka Manbij, iyadoo kooxihii PKK iyo YPG halkaasi ka eriyey. Waxaa la sheegay in magaalada oo dhan ay ka sameeyeen howlgalka the Operation Dawn of Freedom ama howlgalka warnimada Waaberi ayay u bixiyeen, islamarkaana waxay sheegeen in ay guri guri u baadheen.
Ciidamada ayaa la wareegay agab ay ka carareen kooxda loo yaqaano YPG. Haddaba Turkiga iyo YPG ayaa iska arkay biyo hoosta dhexdooda. Dowladda Turkiga waxay aaminsan tahay in ururkan YPG uu yahay cutubiyada ciidamada nidaamka ay yidhahdeen u jooga goonigosadka PKK halkaasi, waxayna aaminsan tahay in tallaabo xooggan laga qaado, taasoo ay sheegeen inay muhiim khaasa ay u tahay adkaynta iyo kor u qaadista hanaano aad iyo aad u waaweyn. Dowladda dalkaasi waxay ku tilmaantay dhowr jeer inaysan sameyn doonin wax yar oo uga soo soko dhacayso hanaanka isdifaacista ee dalkeeda, balse waxay sheegtaa inay qabto dhowr tallaabo oo aan kala dhac ahayn inay ka qaaday, oo ay ka mid ka tahay taageerada ciidamada doonaya inay la diriraan. Haddaba Turkigu wuxuu sheegaya in 40 sannadood dagaalka ka soconaya dhinaca buuraleyda ee wadankiisa ay ku baacsanayaan waxay ugu yeedheen kooxaha aadka u daran ee goonigosadka in hadeerta ay u muuqato in laga soo amaamudayo wadankaasi Suuriya. Dowladaha Mareykanka iyo Turkiga ayaa la sheegay in beryihii ugu dambeeyay oo dhan ay ku heshiiyeen qorshe ku saabsan in dowladda Mareykanku ay joojiso taageerada lixaad kale ee ay marba marka ka dambeysa ay siinayso ciidamadaasi, oo ay sheegtay inay yihiin kuwo aad iyo aad u qaab daran. Balse haatan waxay sheegayaan wararku in Turkigu shaki aada u xoogan ka qabo siday awooddu ay noqon karto mustaqbalka dhow. Turkigu waxyaalaha uu u qaatay in uu gebi ahaanba howlgalka wadankaasi Suuriya uu ku guuleysto waxaa ka mid ah, baa layidhi, in ay dowladda Mareykanku ay ogolaatay inay joojin doonto hubeynta iyo gacansiinta kooxda. Madaxweynaha dalka Mareykanka cusub Donald Trump ayaa sheegay markuu xilka qabsado inuu gebi ahaanba xidhiidhka iyo caraqaadkaba u goo doono dhammaan kooxaha ka jira Suuriya, oo ay ku jirto, ayuu yihi, kooxda YPG, islamarkaana lacagta halkaasi lagu qaato aysan noqon doonin mid iska sii socota, say hadalka udhigeen. Dowladda dalkaasi Russia, wasiir ku-xigeenkooda wasaaradda arrimaha dibadda Sergei Ryabkov ayaa mar kale waxa uu caddeeyey in wadankiisu uu gebi ahaanba ka dameeyey in madaxweynaha wadankaasi Suuriya uu wadankaasi nabad uga soo baxo. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Russia ay mar walba ay tusisay in ay xaaladda wadankaasi Suuriya ay la rabto wanaag, sidaa daraadeedna ay rabto mar kale in aysan ku dagaalamin. Waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay noqon doonto wadan kasoo dhalaala saaxiibtinimada, maadaama ay marti geliyeen isaga iyo qoyskiisa. Halkan ayay ku badbaadi doonaan isaga iyo qoyskiisa, islamarkaana ma jirto wax ka xumaa doona isaga iyo qoyskiisa, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay tafaasiil ku saabsan haddii xitaa ay jirto dalabka maxkamadda ICC ee doondoonaysa ninkaas. Ayuu ku sheegay warkaasi war aan cidna aqbali doonin, wuxuuna yidhi mar walba waxaa noqon doonaa kuwa si aada u xoogan u caawiya islamarkaana isku garab taaga, ayuu yidhi Bashaar al Asad. Wuxuu ku sheegay Bashaar al Asad saaxiibtinimadiisu inaysan ahayn, ayuu yidhi, mid haba yaraatee wax ka xumaa doonaan marka laga hadlayo, ayuu yidhi, in uu gacmo ammaana uu haatan uu ku jiro. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha badan, tirbeelka waaweyn ee gaanka gaan dunida oo dhan weeyaan, dabashana qiimaha leh ee in ka badan 250 weerar ayay Israa'iil ka geysatay dhulka aadka u ballaaran ee sida muuqata, ayaa layidhi, waddankaasi Suuriya. Israa'iil ayaa damaceeda falliwaalida ahi waxay ku dul dhistay in ay sameynayso waxay ugu yeedhay inay hubka ka caagiso dalkaasi Suuriya. Wararka ayaase sheegaya in khatarta ugu weyn hadeerta soo jeejeelay ay tahay in xukunka cusub ee jabhadahu ay la daladhacayaan inay wadankan ka dhigaan wadan sharaf leh oo laga celiyo cadowgiisa iyo weliba in kale. Wararka qaarkood ayaa sheegay inay tani ay keenayso, ayaa la hubanti la'aan. Israa'iil ayaa weli kusii tooqaysa in ilaalinta miiqaamka dhinaca hubka caaginta ee wadanka Suuriya uu yahay waxay ugu yeedheen mahmiyadda koobaad. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa ku celiyey mar kale inay sii wadeen qorshayaal iyo weeraro hor leh oo ay ku burburinayaan dhammaanba warshadaha wadankaasi Suuriya. Suuriya ayaa waxay ka mid tahay wadamada hubka ugu faraha badan lasoo bixi jiray ay aan u baahan jirin inay wadamo shisheeye ay hub iyo saanad u doontaan. Suuriya waxay horumar ka samaysay dhinaca kiimikada, waxayna lahayd khubaro huba oo farta ka xidhan, kuwaasoo heer sare aqoona leh oo ay ku jira xitaa hubka kiimikada ah, dawooyinka layaab kale iyo sidoo kale dhinaca sayniska. Horumarka ay ka samaysay Syria waxay ahayd hogaamiyaha ugu sarreeya ee wadamada caalam carabi dhinaca wax soo saarka iyo isku filaanshaha, waxaana loo arki karayay wadan gebi ahaanba kobcayay ka hor intuusan dagaalada sokeeye uusan ka bilaaban sanadkii 2011-kii, taasoo dhalisay dib u dhac aada u xoogan. Balse xataa intii dagaalada sokeeye lagu jiray dalka ma uusan u baahan hub aada u badan oo dibadda alaaba. Wuxuu wadanku uu lahaa khubaro wax soo saar oo dhinaca hubka ah, warshado trapela, bakhaaro iyo kayd aada u weyn, kiimikooyin, gaasas kala duwan oo markaasi lagu sii suubiyo, iyo gacan sarreyn dhinaca militariga ah oo dhowr jeer ay ku geylameen. Laakiinse marka laga hadlayo arrimaha waaweyn ee dhinaca dagaalka iyo weliba furimaha dagaalka, wadanka wuxuu ku fashilmay in uu isdifaaco. Israa'iil waxay samayn jirtay tuurtuur dhinaca cirka ilaa iyo sanadkii 2005-tii, laakiinse weeraradan ay saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil soo qaaday ayaa dad badani ku tilmaameen inay yihiin kuwo xira xira ah, khatartooda leh, islamarkaana Israa'iil ay ku muujinayso faragelinta aadka u ba'an iyo foolxumooyinka ay wadanka ka geysanayso. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka waxaa dhinaca dunaasada caalamka oo dhan. Barkooyinka bakorkiina ha noqdeen dabashana qiimaha leh. Faafinta wararka xaggina keenista waxaa kanada amaana Allah.